Maanta waxaan inoo wadaa mashiinkii isticmaalkeeda aad ku wareerteen iyo qadadii familka, qado dhammaystiran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa mashiinkii aan hore idiin dhahay jawaan jibsiga ku jarjaraysaa si fudud, qaabkaad u isticmaali kartid iyo qadadii familka oo dhammaystiran. Maasha Allah tabaarakallah. Bariis cad oo isku karis ah iyo hilib aan si aan caadi ahayn loo kariyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar insha Allah, hanaga baqiilin. Qadadii ugu dambeyntiisaan ay kusoo baxday, qado dhammaystiran macal cabitaankii. Cabitaankan horaan usoo geliyey, qadadan la raba inaan sameeyo insha Allah, iyo qaabka ugu fudud oo mashiinkaas u isticmaali kartid, jibsiga aad ku jarjaran kartid. Ramadaana soo dhow, ilaas aaday ku anfacaysaa waqti walba. Ilaahana gaarsiiyo kuwii soomo laga aqbalna, Ilaahay naga dhig insha Allah. Marka hore waxaa rabaa inaan kariyo hilibka, rabaa inaan habeeyo. Waxaa rabaa inaan kariyo basal, laba xabo basal waaweyn. Digsiyaan dabka saaray, saliid ayaan ku shubay. Basashaan rabaa inaan kariyo. Basasha kalarkeeda sida kafeega camal markay noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa qaabka ugu macaan oo hilibka u sameysan kartid. Basasha waa ujeedaan kalarkeeda kafeega ama dahabi dahabiga camal markay noqoto, waad ka saaraysaa saliidda. Intaas kadib hilibkii ayaan soo qaadanayaa. Hilibku waxaa hilib ari, waa garab oo si waaweyn loo jarjaray iyo feero. Marka hore waxaa sameynayaa saliidii kulul ee waxaad ku ridaysaa hilibkii. Hilibka kisto waxaan rabaa inuu yaro shiilmo, kadib ayaan karin doonaa insha Allah. Waxyar markuu saa u shiilmo, dhinac kale ayaa u gudinaysaa. Hilibka haddii marka hore aad saliidda kusoo shiishid, waxaaba dhaqsuu bislaanayaa. Hoos markuu ka yara karo kadibna waan ka bixinayaa saliidda. Haddii saliidan aan rabin, caadi waa, hilibka biyaha ku karsan kartaa, dhib ma lahan. Qaababkii hore aan hilibka u karin jiray qaabka macaan raba inaan u kariyo. Haddii aad ku cusubtahay channelka, hore ugal insha Allah, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ku baran kartaa cunooyin kala duwan, cunooyinka caruurta ku jiro, cuno lagu cayiliyo, mid laisku caateeyo waa ka helaysaa. Markii hilibka uu soo yara shiilmay, waxaan soo qaatay digsigaas pressure cookerka. Digsiyadan waa kuwa aniga gado, noocan waa nooca hadda u dambeeyay maasha Allah. Hilibkii waxaan ku irahdaa wax walbo digirta boobsiisu kugu karnaa si aan caadi ahayn. Kan basashi waaye, kan waxaa waaye caano garoor ama caano dhanaan, toon laba xabo, barbarooni laba nooc, barbarooni gaduud iyo mid jaallo ah, saddex xabo yaanyo biyaan kusoo kariyay. Kadibna mashiinka juuska ayaan ku riday sida hadda idiin muuqato garaafaha. Kadib waxaan ku daray basashian soo karinay, barbaroonigii, toontii. Waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo caano garoor ah. Kadibna waan shiidayaa. Intaan si fiican ay u shiidaysaa alaabtan. Waxaan ku irahdaa hilibka rabaa inaan ku daro, hilibka rabaa inaan ku kariyo. Si fiican ay u shiidaysaa. Mashiimankana Ramadaana soo dhow aada idiin anfacayaane, yaan lagaa dhammaysan. Laba garaafay wataan sida hadda idiin muuqato, midna qaleelka lagu shiidaa, midna cabitaanka ku shiidanaysaa. Intaas kadib afaarihi isku soo shiidnay ee waxaa ku dareysaa hilibkaa kusoo gedinaysaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa xawaajiyo. Kan waxaa waye barbarooni shiidan, hal qaado oo barbarooni shiidan. Kan waxaa waye xawaajiyo isku dardar ah, hal qaado, hal qaado oo huruud ah. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo qaadada haafkeeda. Cusbada adaa u qiyaasan karo, qiyaasta marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay, adaa ka badin karo, macnaha adaana ku yareyn karo. Kadib miikaan dhex marinayaa. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa. Dabkan waa loo yareynayaa 45 daqiiqo. Biyaha ku yar soo maahan, haddii dabka u badisid wuu kaa gubanayaa. Dabkaad u yareynaysaa, 45 daqiiqo ayaan sugaynaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan jarjaro baradhada oo jibsiga. Mashiinka aad ku wareerteen isticmaalkiisa run ahaantii aad u fudud yahay, aad iyo aad ayuu u fudud yahay markaad ku hagaajinaysid jibsiga. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, si fudud ayaad jibsiga ugu jarjaran kartaa intaad doontid.
Marka hore waxaa rabaa inaan idin tusiyo qaabka jibsiga yariiriis looga dhigo dhuudhuub iyo qaabka loo balbalaariyo. Labadan kore saa ujeedaanba, markaa sida u wareejisid midda u hooseyso beriyaa soo baxaayo, waa ujeedaan berihii ayaa soo baxaayo. Kaasna marka sidaa loo wareejiyo halkaas ayaa lagu xiraa sida hadda idiin muuqato. Berihii saas markay usoo wada baxaan waa ujeedaan, saas markaa u wareejisid, markaad wareejisid way soo baxayaan, dhinaca kale markaad u wareejisidna way wada noqonayaan. Kan hadda waa wada celinay sida hadda idiin muuqato. Saas markaa u wada celisid, kan u kore waxaa u isticmaalaysaa baradhada jibsiga oo waaweynka, ma fahanti? Jibsiga waaweynka u isticmaali kartaa haddii aad rabtid jibsiga balbalaaran oo waaweyn, haddii aad rabtid inaad ka dhigtid kan kore ayaa isticmaalaysaa. Saas ayaa u wareejinaysaa, waad wareejinaysaa, waa ujeedaan way soo baxayaan gudaha, fiiri way soo wada baxeen soo maahan. Markay soo wada baxaan halkaas ayaa ku xiraysaa. Kaas waxaa waaye jibsiga waaweynka ah. Haddii aad rabtid dhuudhuub inaad ka dhigtid kan kale ayaa wareejinaysaa, waa idin tusin doonaa insha Allah. Kaas hoose sidoo kale waan xirayaa hadda, kaas ma isticmaalin. Intaas kadib kan waxaa la rabaa inaad wareejisid. Haddii nambar 8 aad geysid wuxuu kaa dhigayaa waaweyn, aad uu kaaga dhigayaa. Nambar 1 waa la geeyaa, ma fahanti? Amba nambar 0 aa geynaysaa, eber waa 0 ama 1 aa geynaysaa. Waa ujeedaa haddii 8 aa geysid waaweyn uu kaa noqonaya aad ah, looma baahno, waa soo celinaysaa, nambar 1 waa geynaysaa, nambarka koowaad ayaa u dhaafaysaa. Hadda waxaa rabaa inaan ku jarjaro jibsiga midka waaweynka, ma fahanteen? Kan dhuudhuubanna waa idin tusin doonaa insha Allah. Kan halkaa ayaa ku xiraysaa, halkaas markaa ku xirtid kadib lugahaas ayaa sida usoo bixinaysaa, lugihiisa saas ayaa usoo bixinaysaa. Intaas kadib wuxuu wataa baaquli yar oo caaga sida hadda idiin muuqato, weelkaas caagu wataa, halkaa ayaa sida u saaraysaa, wax meel ku dhagaya ma ahan. Waxaa kuu soo haray kan midkan cad waa midka baradhada lagu rido. Waxaa la rabaa inaad halkaas ku xirtid, halkaa ayaa sida ugu xiraysaa, meeshaas cad ayaa qabanaysaa, koraad u jiidaysaa, meeshaan suulka ku haayo koraa u qabanaysaa, kadibna waa ku xiraysaa, ujeedaan maasha Allah tabaarakallah. Kadib baradhada soo fiiqday ee halkaas sidaa u gelinaysaa. Baradhada waxaa la rabaa iyadoo sidaad u kuusan inay halkaa ku ridid, kadib caaga ayaad kor ka saaraysaa. Isticmaalkiis aad u fududahay kan, waxaa waaye caruurta xataa way kugu jarjari karaan, ma fahantay? Baradhadii waxaa sameynaysaa halkaas ayaa ku ridaysaa. Soo labadaada gacmood waxaa la rabaa inay shaqeeyaan markaad ku jarjaraysid. Midna koraa ka riixaysaa, kan baradhada lagu riixana kor ayaad u qaadaysaa. Haddii aad sidaa u qaadan waxaaba hal meel ku dhagaaya, looma baahno. Markaad jartidba koraad u qaadaysaa, ujeedaan maasha Allah tabaarakallah. Markaad kor kasoo riixdidba meesha baradhada looga riixayana waa inaad gacantaada kor u qaadid. Muuqaalka si fiican u daawo si aad u fahantaan insha Allah. Baradhada ujeedaan saas ayuu usoo jarjaray, wixiisana waaba 5 daqiiqo dhahay. Yaa baradhada baa ku ridaysaa, kadibna waa ku riixaysaa, kor u qaadaysaa, waa ku riixaysaa, kor u qaadaysaa, waad ku riixaysaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen ood ka faa'iideen. Mashiin yaroo kaal iska arag, waxaan ku dhahay jibsiga la u isticmaalaa. Karootadaad ku jarjaran kartaa, jibsiga oo keliya ma ahan, kabishka lagu jarjari karaa. Waxyaabaha kale insha Allah mar kale ayaan kasoo dhigi doonaa. Jibsigii sheekadiisan ay kusoo dhamaatay, laakiin midka dhudhuubkan oo dhiman qaabka loo sameeyo. Kan kastoo balbalaar waaye, saan wuu balbalaarku, ma fahanteen? Soo kan mid kasii dhuudhuuban ayaa rabaad inaa idin tusiyo, biraha unbaad bedeleysaa, yacni meeshaas unbaad warwareejinaysaa. Hadda waad ujeedaan saan markuu yahay kii balbalaarka ayaan ku sameynay, kan hoose ayaad wareejinaysaa, biro kale ayaa soo bixi doona. Si fiican u fiiri gudaha, waa ujeedaan birahaas markay sidaa usoo wada baxaan dhuudhuubka waa, ma fahantay? Markaa sidaa u celisidna way wada noqdeen oo balbalaaray kuu noqonayaan. Soo hadda waa soo bixinaysaa, markaa sidaa u wareejisid u wareejisid birihii dhan ay soo baxaan, kadib waad xiraysaa. Hadda saan markuu yahay waxaan rabaa inaan ku sameeyo jibsiga midka dhuudhuubka oo aadka u dhuudhuuban. Qofba dooquu leeyahay soo maahan, dadaa balbalaarka jibsiga balbalaaran jecel, dadaa waxay jecel yihiin jibsiga dhuudhuubka ah. Soo kan dhuudhuubanna saas unbaa u sameynaysaa, meeshaas unbaa laga wareejiyaa. Biro laba bixinayo lakala badbedelayo ma qabto, meeshaas unbaa laga wareejiyaa. Waxaan filaya inaa fahanteen insha Allah. Waa ujeedaan baradhadii midii horena saas ayay ahayd, tan dambena waa tanaa, wax yar unbay ku kala duwan yihiin. Tanna dhudhuubka waaye, tan kalena waxaa balbalaarka u samaysatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadii baradhada jibsiga iyo isticmaalka birta way soo dhammaatay.
Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Hadda waxaa sameynaysaa, waa wada celinaysaa labadaasba, dib ayaad u celinaysaa. Haddii aad rabtid baradhada oo sliceka oo balbalaarka ah inaad ku samaysatid, haddii aad rabtid labadaasba saas ayaad u celinaysaa. Markay wada noqdaan kadib, waa ujeedaan, waxaa sameynaysaa tan waa soo celinaysaa, nambar koowaad keenaysaa. Nambarka koowaad nambaree qabtaa, nambarka koowaad ayaa keenaysaa. Haddii aad u baahantahay ama ay ku cajab geliso, telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsApp igala soo xiriir, gurigaaga ayaa lagugu keenaya haddii aad tahay reer Nairobi. Haddii meel ka baxsan aad joogtidna, baska ayaad iska bixinaysaa, waa laguu soo dhiibi karaa. Waa ujeedaan kan balbalaarka kanaan ka wadaa, baradhada saas u balbalaaran. Haddii aad rabtidna wakaasaa, aaday u fududa isticmaalkeeda. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Hadda waxaan u gudagalaynaa qadadeena inaan dhammaystirano wixii noo dhinaa. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo jibsiga. Saliidda waa inoo kululaatay, baradhada waa soo dhaqaysaa, wax yaroo cusbaa ku daraysaa, kadibna saliidii kulul ayaad ku gudinaysaa. Jibsiga markuu diyaar noqdo waan kasoo saari doonaa insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo bariiskii. Bariiska isticmaalayo saacado ka horan biyo la dhigay. Bariiskan markaad biyo la dhigtid dhaadheer ayuu kuu noqonayaa, bariis walbana biyo lama dhigo. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray, saliid ayaan ku shubay, zabiib ayaan ku daray. Zabiib markaan ku daray kadib, looskeeni caadiga ahaa oo diyaarsan ayaan ku daray bakeeriga haafkiisa. Laba xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Intaas kadib qaadadan dhex marinaya, biyaan soo karkariyay si idiin muuqato. Karootadii, zabiibkii iyo lowskii markay isku yar shiilmaan adi 2 daqiiqo camal, waxaad kusoo daraysaa biyo karkaraayo. Kadib waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah. Qiyaasta markaa bariiska aad karinaysa ayay ku xirantahay cusbadiisa. Intaas kadib qaadadan dhex marinaya, waxaan sugaynaa intay kasoo buraysa insha Allah. Jibsigana waa diyaar. Dhinaca kale waxaa ii yaala baastamiir. Jibsigii oo dhan saan ayaan usoo karinaa insha Allah. Biyihii waa inoo soo bureen oo maxaan ku dhahaa zabiibkii iyo lowska aan ku darnay. Bariiska cad haddii aad saan u samaystid, maasha Allah tabaaraka Allah, faraha la isgoosanaya ku lagama sheekeyn karo sida uu kusoo baxaayo. Intaas kadib bariiskii ayaan kusoo gadiyey. Bariiska isticmaalaya waxaa la dhahaa Family, waa basmati, ma fahanteen? Bariisyada 5-5ta kiilo waaye, dhaadheer aan caadi ahayn ayuu kusoo baxaa insha Allah. Intaas kadib heyl iyo qorfe iyo dhagayaro iyo filfil isku shiidan oo hal qaada ayaan kusoo darayaa. Bariiska wuxuu ka dhigayaa caraf, maasha Allah. Daboolkiisaan dhab ku siinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariiska haddaan kusoo laabtay, waxaa rabaa inaan ku daro kistoo wax yar oo rinji ah ayaa rabaa inaan ku dadaadiyo. Haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa, ama kalarkaa doontid ayaad ku darsan kartaa. Bariiska waa ujeedaa, xabadba meelaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Kistoo laakiin qoqoyaan ayuu leeyahay, asagoo qoqoyan lama rabo inaad ka dejisid. Dabka ayaan u yareynaysaa, dabkaan u yareynaya, daboolkan dhab ku siina insha Allah. Marka hore waxaa rabaa inaan kusoo daro laba kalar oo kala nooc ah. Markaad si fiican u walaaqdid ayaad kalarkii ku dadaadinaysaa. Haddii adoo kalar ku dadaadiyey aad rabtid inaad walaaqdid, wuxuu kaa noqonaya asaga dhan kalar uu kaa noqonaya, looma baahno. Kalarka jaalaha ah ayaan wax yar ku dadaadiyey, kan kalena cagaar waaye. Wax yar unbaad ku dadaadinaysaa, wax badan uma baahnid. Kadib waxaan soo qaatay laba qaado oo sixin ah ama subaglo, qofba suu u yaqaano. Daboolkiisa dhab lagu siinayaa, 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, qoqoyaankii biyihiina way ka dhammaadeen, bariiskana diyaar ayuu noqday. Waxaan rabaa hadda inaan walaaqo. Yaa kalarkii bariiskii mid cad iyo mid cagaaran iyo mid jaaluu noqday. Caraftiisa iyo dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaarakallah. Hilibkiina waa uu noo bislaaday, cabitaankii waa diyaar. Hadda waxaan rabaa qadada inaan soo diyaariyo. Cabitaankan horaab usoo geliyey, baytaraaf iyo liin dhanaan waa midka gaduudan, beetroot iyo liin dhanaan. Kan kalena waxaabay cambo iyo liin dhanaan. Caagadaha isdulsaarka ahna waa kuwa aniga gado, waa saddex xabo, adi afar xabo waay, laakiin xabad barafka loogu tirigalay. Inta cabitaanka aad ku shubanaysidna waa saddex xabo isdulsaar ah. Saddexda xabana calaa xabad waa 3 litir. Ayagana waa diyaar, waa helaysaa insha Allah. Ramadaankan aad ay ku anfacayaan, tuubooyinkaasay wataan. Barafkiaan ku riday midda koowaad, sida hadda idiin muuqato. Ama barafka waxaa sameyn kartaa intaad soo jijibisida cabitaan ku dhex dari kartaa, sida adi markaa arabtada sameyn kartaa. Hal xabaa isticmaali kartaa, kuwa kale meelaa iska dhigan kartaa, laakiin ayaga dhanba waa saddex xabo isdul saaran, intaa doontada ka isticmaali kartaa. Haddana waxaa rabaa in isticmaalo waxay tahay labadaas xabo.
Cabitaanka hadda meesha aan saarayo waxaa waaye beetroot ama beetroot, kan kalena cambo waaye. Furuutada rabtada shiidan kartaa, cabitaanka doontaa ku shuban kartaa, daboolkiisaa dhab ku siinaysaa. Saddexay ahaayeen, laakiin xabadaa meel ka dhigay. Intaas dul saaran hadda cabitaan ku jirto waa labadaas. Dhinaca kaleeto hilibkii pressure cookerka igu soo bood ma aha, ma fahanteen? Naqaska markuu ka baxo ama dabeesha ay ka baxdo, tartiibaa fureysaa. Asaa kuu fur, adaa furi kartid, laakiin markay dabeel ku jirto ma furi kartid pressure cookerka, lamana furo. Markay dabeesha ka baxdo ama naqaska uu ka baxo kadib tartiib uu kuu furmaayo. Hilibkiina ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, lafihii hilibka xitaa way isdadaayeen. Hilib aada u bislaaday, hilibka dhan wuxuu noqdaan ku dhahay suugo suugo, waxyaabo badan xitaa uma baahno. Yaa suugo yar iyo xabadaada hilibkii haddii bariiska, maasha Allah tabaarakallah, ku dhamisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Intaa haysana Ilaah ha siiyo, anagana Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan soo qaatay saxankii, waxaan kusoo gediyey bariiskii, halkaasna liin ayaan u saaray. Dhinaca kale waxaa waaye ansalaatadii, yaanyadii iyo qudaar isku soo jarjaray. Dhinaca kale waa cabitaankii, dhinaca kalena waa jibsigii. Maasha Allah tabaarakallah, qadadii faamilka lagama sheekeyn karo. Hilibkii iyo lafahana si fiican ay u kala baxeen. Suugadaas unbaa maxaan ku irahdaa, maraq badan xitaa uma baahno bariiska. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina, dhiirigelintiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Please like and share. Macasalaam.